Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah maanta waxa ay u shaacisay in ay soo saartay amar ay ku joojinayaan dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee tegi jiray garoomada diyaaradaha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in si ku meel gaar ah oo ilaa iyo amar dambe ah loo joojiyey duulimaadyadii imaan jiray magaalooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa si gaara waxa uga soo baxay xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cali Maxamed, waxaana lagu shaaciyey in diyaaraduhu aysan soo qaadi karin qof siyaasi ah oo aan haysanin ruqsad rasmi ah. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay in tallaabadan loo qaadayo si loo xaqiijiyo amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamay in laga hortegayo waxyaabaha amniga qalqalgelinaya iyo khataraha dibadda kaga imaanaya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in keliya la ogol yahay in ay yimaadaan duulimaadyada howlwadeenada Qaramada Midoobay, kuwa howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga iyo dad si gaara loo carabaabay oo ay qeyb ka yihiin dadka ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada. Amarkan ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, kuwaas oo doonayey inay xaliyaan khilaafka maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo keenay in xiriirkooda uu xumaado islamarkaana Koonfur Galbeed ayba xiriirka u jartay. Kadib markii Koonfur Galbeed ay ku andacootay in lagu hayo faragelin iyo in ciidamo mucaarad ah lagu abuurayo deegaanadeeda, iyadoona sheegtay in sida Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayda inay amniga deegaanada Koonfur Galbeed khatar ay geliso ama ay qalqal ku abuurto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.